Qaramada Midoobay ayaa waxay mar kale dalabaad ku aadan sixitaanka iyo hagaajinta arrimaha doorashooyinka u direen hogaamiyaasha Soomaalida. Shukri Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay heshiiskii shalay Golaha Wadatashiga Qaran ku gaareen magaalada Muqdisho kadib shir caasimada uga socday 6 maalmood oo ay uga hadlayeen arrimaha doorashooyinka. Xafiiska UN-ka ee Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa lagu sheegay inay ku faraxsan yihiin in Golaha Wadatashiga gaaraan is-afgarad ku aadan in la caddeeyo habraaca doorashada iyo dardargelinta doorashada Golaha Shacabka. Qaramada Midoobay ayaa tilmaamtay inay aaminsan tahay in mudnaanta hadda la leeyahay ay tahay fulinta go'aamada si loo gaaro natiijo la aamini karo, si buuxdana loo aqbali karo. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa ku dhiirigelisay hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya inay sii wadaan wada shaqeyn ku dhisan niyad sami, kana fogaadaan wax walba oo keeni kara xiisado cusub ama khilaaf. Qaramada Midoobay waxay dhiirigelinaysaa hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya in ay sii wadaan wada shaqeyn ku dhisan niyad sami, kana fogaadaan wax walba oo keeni kara xiisado cusub ama khilaaf, ayna diiradda saaraan sidii loo gaari lahaa hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo oo ay dani ugu jirto shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.